Magaalada Hargeysa waxa ay shaqo la'aani soo food saartay dadka ka shaqeeya dhismaha guryaha, kadib markii qeybo ka mid ah qalabkii guryaha lagu dhisayey ay kala go-een. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyaha Somali Cable ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Qorigii casaa ee lagu shaqaynayey ee magaalada dhismaha lagu kala dhaqaaqayey uu magaaladu ka go'an yahay.
Sanadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxay ku fidisay cidhifyada magaalada oo laga hirgelinayo dhismayaal bilicsan, balse muddo ku dhow 3 bilood guud ahaanba waxaa istaagay dhismayaasha dalka kadib markii laga waayey looxa cas ee guryaha lagu dhiso suuqyada magaalada Hargeysa. Haddaba telefishinka Somali Cable waxa uu booqday qaar ka mid a ganacsatada keenta looxa cas, waxaana ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintaasi, balse waxaanu wax ka weydiinay ganacsatada si iibsa looxa, waxaanay walaac weyn ka muujiyeen kalogo'a ku yimi looxa cas.
Arrinkan aynu ka hadlayno ee qorigan kala go-an magaalada ka kala go-an, annagu horta meherad ahaan iyo shirkad ahaanba waxaanu ka warhaynaa qorigaa go-an. Ma nihin soo dejiye ee waxaanu nahay sii iibsade. Markay kambaniyadu soo dejiyaan waanu ka sii iibsanaa, waanaanu ka sii iibsanay. Bil ka hor baanu kasii iibsanay, bishii dhammaatay hadda ayaabaanu lacagta sii bixinay. Waxaana la yidhi wuxuu taagan yahay dekeda Berbera, doon baana sidaa, doon baana sidaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waanu bixinay lacagtina, waana laga qaaday. Ilaa hadda wax magaaladii soo galay haba yaraatay ma jiro. Guryihii dhismaha ahaa ee la dhisaayey ee shirkaddu dhisaysay way dul bannaan yihiin. Dee meheraddana waad arki doontaanoo de wax qorigi ma yaallo, siiba qoriga cas ee guryaha la saaro. Marka xogta aanu ka hayno ee qorigaasi u xaniban yahay, waanu weydiinay qolyihii soo dejinayey, maxaa dhacay baanu. Waxay yidhaahdeen qorigii doontuu saaran yahay, baddaanay taagan tahay, goobtii dekadu ku soo xidhanayeen baana jaama, sababtaasuu u soo bixi waayey. Wax xoogaa intaasay naga siiyeen, intaa wax dhaafsiisan kama hayno.
Anigu waxaan haystaa waxaa la yidhaha horta marka hore magacayga Mustafe Maxamed Kudhago. Faarad baan haystaa, qolooyinkan qoriga sii jeexjeexda ee maaragtay qoriga marka la soo iibsado dadka u jeexjeexaanu. Muddoba iminka qorigiis bishii saddexaad laga soo bilaabo ilaa bishii shanaad waa la helaya, laakiinse qaali buu ahaa. Bishan shanaadna, bishan lixaadna adugu waa maqan yihin qorigaas, lama hayo. Imika wax allaale wax yaallaa magaaladii ma jiraan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Marka qorigii markaad weydiisaa tiro qorigii maxaa helayna, qoladii bakhaaradu dekedii u yaallaa unbay leeyihin. Qorigiina qiimihiisii qorigiina laga siin jiray 22-ka doolar ee 2 by 2 alifka la odhan jiray, imika waxaana laga siiyaa $38. Qoriga la yidhaahdo 1 by 2 alifkana waxaana laga siin jiray $12, wuxuu marayaa $22. Inta korodhe waad garanaysaa. Qorigii casaana lamaba hayo, laakiinse markii u dambaysay waxaana laga siinayey $35 baana laga siinayay. Qiimihiisuna wuxuu ahaan jiray laba iyo $16. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa inuu dee lacagtii labanlaab iyo ma wax ku dhow ay ku kordheen. Taana waxaanu halkaana mid baan leenahayoo dawladda midh baanu leenahay. Dawladdii waxaanu leenahay wixii marka la kordhinayo si caqliyaha loo kordhiyo. Ganacsatadii oon wax sababa sheegin ayaa shaygii halkii shay laba goor la labanlaabaya, wax kalena kun labanlaabi maayaana, dee waa dadkoodii iyo masaakiintaa yarar weeye.
Shaqalaan baahsan ayaa soo food saartay kumanaan kun oo qof oo muruqmaal ah oo ka shaqayn jiray dhismayaasha guryaha oo guud ahaanba istaagay sababo la xidhiidha kala go'a looxa cas. Waa kuwan iyagoo ka dareen celinaya saameynta uu ku yeeshay muruqmaalka ka shaqaysta dhismayaasha.
Saddex guri baa dhisaya. Saddexdaa guri waxay u fadhiyaan imanka qorigii casaa. Ninkan dhinac taagan waa birlaabkii, isaguna wuxuu u fadhiyaa qorigii casaa uu ku laabayey birta. Kanna waa laydhlihii. Shaqadaasi aad iyo aad bay u fadhidaa. Aniga saddexdaa guri qorigii casaa bay igu fadhiyaan, waxaan ka yaabayaa inay iguma go'aanba. Meel alla meelay shaqa ka socotaana ma jirta saaka. Qoladii dhismuuna saasay wada taagan yihiin oo way yaaban yihiin.
Waxaan ka shaqayn jiray shaqaalaha qaybta farsamada gacanta. Aad baan u dareensannahay Shaqadii oo taagan, qorigii casaa iminka ilaa intii karoonuu dhacayba qorigii casaa Somaliland waa laga leeyahay. Waxaan haystan ma garanayno. Marka waxaan ka codsanna ganacsatadii keeni jirtay qoriga cas inay keenaan.
Injineer Jaamac Axmed Ciig oo ka mid ah injineerada ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa qeexaya saameynta uu ku yeeshay shaqaalaha kala duwan ee ka xoogsada dhismayaasha.
Qorigii casaa ee lagu shaqaynayey ee magaalada dhismaha lagu kala dhaqaaqayey uu magaaladu ka go'an yahay. Waxa liyaalo wuxuu ku maqan yahay in anagu garanayno, shaqaalaanu nahay. Ganacsatada marka la weydiiyo, wuu soo socdaa unbaa la leeyahay, Berberuu taaganyay baa la leeyahay. Berbere annagu ma tagno. Waxaanu nahay dad ka shaqaysta magaalada, dad xoogsataa ku nool dhismaha. Dhismihiina maanta dadkii basbeel weeye. Waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland maanta, Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa madaxweyne, dadka masaakiintaa ku dar dadka shaqaale xoogimaalka ah, dadka xoogimaalkaa een ahayn ganacsato, een ahayn maanta haddaa laka dhigo dad meel wax u yaallaan oo bakhtigu xalaalu yahay. Dhiciska baa layidhi, birta inta loo soo sidaa buu bakhtiyaa baa layidhi yahay. Gebigiisu dhammaan magaalada Hargeysa dhismihii wuu taagan yahay, waayo dhismihii waxa taagay dee shaqadii lagu shaqaynaya wuxuu ahaa looxuu ahaa. Looxa cas waa go'an yahay, magaalada wuu ka go'an yahay. Kol hadduu looxii casaa magaalada ka go'an yahay, dee magaalada way istaagaysaa. 90% ayaa ku nool dhismaha. Dadka dhismaha waa xoogsato, waa muruqmaal, dad muruqmaala weeyi, dad xoogsato ah weeyi, dad aan haddii Alla ka dhigo uga dambeyn weeyi. Yoomkay qaataan maalintaa way cunaan, xaasiskooda markay siiyaan wixii u soo hadhay waaga ugama baryo, jeebkooda waa ka maran yahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.